Isaaqow, Somaliland iska daaya. Somaliland Soomaaliya kama maarantin. Ilaah wadaa Soomaaliya ka maarantin, marba cad iko oo Somaliland darnimadiina iskaga qanca, Soomaalinimadiina iskaga qanca oo inaga daaya waxaan xeejiskan 30-ka sano ah oo aynu iska biirno ciyaar Xamar aan iskaga biirno. Haddaan insaan ugu ooyeyno oo Xamar ugu khiiroonayno oo uga dabaaldegayno oo uga banaanbaxayno oo Xamar haddii qof innagaa laga soo eriyayno barooraneynaba oo tacsiyad dhiganaynaba, hal maalin tacsiyad dhiganaynaba, dee haba iska dhaafnaba. Dee reexamarku iska keen cafiyaane, reexamarku iska keen cafinayaan, reexamarku iska keen cafinaya. Reexamarku dad halkan jira maa, dad xumaan halkan uga buuxda maaha. Hal maalin oo muxuu sheegay iyaga isku dhafoortaabanayeen le Somaliland inanta lasoo ereeyay mooye. Inanta waxay la kulantay Habar Gidir iyo Abgaal isku dhacsan bay la kulantay, jawiga khaldan bay la kulantay inantu mooyaane. Mar hore inantani soo xafladda dhigan lahayd oo adduunka u hagaagi lahaa oo adduunka isqabsan lahaa, laakiin Habar Gidir Abgaal ka diiday inay dhahaan goofka anakaas kale. Habaan cid siyaasadu soo erintay ma jirto. Meelaha Isaaq waxa la wareegaya siyaasada loo soo eriyay, inanta waa lagu dheganaa, waxa kale kanaa lagu dheganaa. War waxaas laguma dhegana. War Habar Gidir le diideen inaa maxaa sheeg Xamar dhahaan ma lihidin. Habar Gidirna lama dhigi karo Xamar ma lihidin. Habar Gidir qori bay sitaan magaalada Xamar, qori bay ku joogaan, ma ku joogaan baryo iyo Soomaalinimo iyo helu jacayl iyo naxariis loo qabo lagu yiri kaale Xamar soo degay, may kusoo degin. Adeerkood Caydiid baa geeyey. Waxaana ku joogaan qori bay ku joogaan, AK-47 bay ku joogaan, 37 bay ku joogaan. Walaale, haddaa rabto qof Habar Gidir inaa kasoo Abgaal u isticmaashid, waa khaldantahay wallahi, siyaasad khaldana aaminsantahay. Waar ummadan Soomaaliyeed ka dhex baxa oo waxa aadiin Somaliland haddaa ku qanacsantihiin oo run ka tahay oo halkan laabta Somaliland ka jirto, nuunii kadan badan iska daaya. Kadaarod ha unay keenin, kahawiyaha ha unay keenin. Somalilantaada saarno, calankaaga sido, daacada kaa noqdo calanku, 7da sanaba sido, 50-ka sano soo socota sido. Laakiin maalinka qof Hawiyaha isku dhacdin calanka Soomaaliya Somaliland lasoo saarnay maxay tahay? Maalinka oo hal islaan yaroo Hawiyaha idinku tiraahdo Xamar ma iman kartin, calanka Somaliland soo qaadanaysid, maxay tihi? Banaanbaxa intaa leeg, dibadbaxa intaa leeg oo Soomaaliya laga banaanbaxayo ma dhisaayo. Anigu weliga cid iskama dhisinin. Tacabirow dhegeyso, Isaaqa qadiyad male, qadiyad Somaliland darnimo male. Ilaahay mina dila adduunka mana kaxaynaya. Qadiyadda Somaliland darnimadu kama go'na, daacadna kama aha. Dhalinyarada joogana hormuudkooda kuwa u ahna kuwa ay ka tahay ma aha daacad. Qadiyaddu waa inaa qof gurigiisa uu joogo, uu qarannimadiisa duushado, uu calankiisa ka hadlo, uu nidaamkiisa ka hadlo, uu siyaasadiisa ka hadlo, uusan caytamin, ummadda Soomaaliya ammaan ka hesho, wixii go'ay, wixii maxaa sheeg ay isku dhegan yihiin oo ay kala maqan yihiinna ay kala maqnaadaan. Ma maalinka inta sugtid sugtid marka ciyaal Xamarku soo eryadaan inaa banaanbax samaysida ama xanaaqdid oo laga dareemo intaas xanuunka inta leh oo ku taasiyaan dhalinyaro Xamar joogaan. Qays run ah inanta Samaroon, inanta Samaroon dhibaatada ku dhacday maahan dhibaato oo Soomaali loogu dan lahaa, heer habe Abgaala dhaa loogu dan lahaa oo lagu yara karbaashiyey. Laakiin realityga marka laga hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland iyo dadkii joogi jiray Somaliland maaha. War dadkana qadiyada male. Waryaale Galmudug maxaa ku caynaysiin imika? Maxaa Habargidir ku caynaysiin? Soo idinkii imika toddobadii saddexdii sane lasoo dhaafay Galmuduge, Galmuduge, gurigaan ku barbaaray Galmuduge, midiga ku barbaaray anigii baa dhaafeenba. War waan yaabana dadkan Isaaq baa shawiyada Galmudugta xafladaha dhacaaya oo Galmudugta Isaaq la tagaayay, heesaha waxaan ku dabaaldega, calankii Galmudug baa la sitaa, saasaa loo faraxsan yahay. Hadda maalinka Habargidir nagu yara xanaaqdo oo dhengad idinku soo dhufato, Xamar idinka soo eriyato, ma khiranaysiin? Ma maalin kasta taxsi dhiganaysiin? Macnaha maalin kastaaba dhahaysiinba anaga dad Soomaaliya nahay, maxaansaana lagu galay, anaga Somaliland dardaan nahay, waxaanu moodayna Xamar dadka joogeen dad fiican yihiin. Oo see kuma dadka Xamar joogeen fiican yihiin? Adiga see uga gooda haddaa dad fiican yihiin? Haddaa aaminsanid inay dad fiican yihiin oo soo haddaaba kalgacal iyo naxariista intaa la dareemaysay, maxaa uga gooday Xamar? Ma iskala joogtid haddaaba aaminsanid inay dad fiican oo qalbi fiican oo issoo dhaweynaysiin oo laabtiis geshanaysiin, haddaaba wanaagga iska filaysid, ma iskala joogtid Xamartaada biligii hore? Maxaa inaga goynaysaa 30-ka sano aa banaanka u taaganahay, darbi jiifka u nahay? Maya, waxaan islahaa anigu Soomaaliya qalbiga dhalinyarta qalbiga ka hagaagayso oo hadda dhalinyarta qalbiga rabta inay ka hagaagtay, weerista dhalinyarta rabta qalbiga inay ka hagaagtay, xagee degiyey? Waa kholoma waayo, waa kholoma. Miyaanay qabiil ahayn? Miyaanay reer ahayn? Sida Somaliland loogu xidhay wax ma u xidhay karaan hal mar iyo wax weliba waaba.
Weliba Hawiye waa dad naga caqli badan oo naga maskax badan. Showga bes lay joojiyeen mooyaane, gabadhii magaaladana ma u diidin, immigrationkana kuma dhigin, xabsina lama dhigin, liinna lama siinin, lamana xumeyn. Gabadhi waaba la wanaajiyaba, gurigaaba la geeyo, waaba la dejiyo, reera le isku yaro dhufaanay mooyaane wax ka weynba ma dhicin. Beenantii lama xumeyn be. Annaka qofka waaba xirnaabe, 7 cishaaba xirnaadaabe, 7 cishaa hawadii la dhaba laga waayaayo, uu dabeetana kadib soo baxaaye. Anakana lamaba xirin be. Bes showga le la joojiyey. Showgana labada reer inaan isku dhicin baa loo joojiyey. Inay Abgaal iyo Habargidir isku dhicin baa loo joojiyey showgaas. Looma joojinin Soomaaliya lagu dilaya iyo Soomaali nacaab iyo waxa cidina ma joojin showgaas. Abgaal iyo Habargidir aa la rabay inaysan isku dhicin dhalinyartooda oo habeenka xabada laysla dhicin oo meesha inta layskugu galo. Habargidirna meesha qulub bay u joogtaa walaalo, qulub bay u joogtaa Soomaaliya. AK-47 midhan bay sitaan, xafladda qofka galay shan dilaayaan. Marka maxaa ka qaban kartaa adi? Adi waa iska oyne, waa khiiroone. Maxaad egtay? Adi waaba iska khiirooneba. Soomaaliya waxaan ka filaya dad fiican inay joogaan. Maxaa qarnimada Soomaaliya loo adkeyn? Waa ma la heshiiyo. Haddaaba rabtiin la heshiiyo, maxaa halkaa Somaliland ay ka taagantihiin walaalayaalow? War Soomaaliya waaba xeeqsanta 30 sanadii sugaya. Haddaaba rabtiin inaaba isku dhexdhexno oo keenii cayn jiri tago oo kii banaankaa tago oo kii abwaankaa tago, haddaaba saas interest uga tihiin, maxaa Soomaaliya uga go-antihiin, uga maqan tihiin? Waa su'aali. Ma iskaga soo biirin walaalihiin oo hal mar ma qaadateen ictiraafka? Ictiraafkiin waxa ma naga diisaan? Waa been.